Dhacdadaasi waxay dhacday bishii sagaalaad 17-keedii. Annagu gurmad baan ku tegnay halkaas Wadajir. Wadajir markii aan tegnay, waxaa hortabana qabsaday degmada Saylac maamulka oo hogaaminaya badhasaabka Saylac. Ninkaasi waxa uu yidhi: "Meydkan waxaad ka soo qaadeen Buurama, 6 saacadood oo masaafo ayaa soo socday, halkiisii inaad ku aastaan bay ahayd. Iminkase halkan haddaad keenteen, aasta oo dareera." Annaguna waxaan nidhi: "Dareeri mayna, waxa weeyaan halkan halkii uu ku dhintay weeyaan, waa halkii ay taallay xinjirtiisu, halkan aan ku aasaynaa," baan nidhi annaguna. Horta doodii ugu horreysay halkaasay ka dhacday ee maaragtay aan isku khilaafnay maamulkaas Saylac. Deeta taasi markii ay dhammaateen, ninkii aasnay, waxaa la yidhi 3 cishoo tacsiya may horta dareeraa la yidhi. Dareeradii waan isku diidnay. Dareeradii kadib waxaa ku xigtay 3 cishoo tacsiya fadhiya. Saddexdii cishee tacsida ahayd intayna gaadhin baa waxa dhacday dareera in la yidhi oo noqda oo ku noqda dhulkiinii Buurama haddaad aaseen ninkii. Khilaafkii halkaa ka dhashay waxaa laga sameeyey toddoba qodob oo dembiya in reerkii looga sameeyo. Dadkii dhibtaasi ku dhacday ee dilku ku dhacay ee walaalkood la dilay ee iyagu xakameeyey naftoodii ee inay aargoostaan iyo inay maaragtay dowladda ay nabadgelyadii ilaaliyaan, ay iyagu naftooda isxakumay in ay naftoodii ilaaliyaan, ay tacadiga joojiyaan. Waxaa la yidhi ayaa loo sameeyey toddoba qodob oo dembiya oo la yidhi maaragtay dhulkan madiine u guura halkii aad ka timaadeen. Maamulka Saylac uu hogaaminayo badhasaabka degmada Saylac ayaa kow ka ahay arrinkaasi. Dhib weyn baan ka tirsanaynaa halkaasi haddaan nahay beeshaasi.
Waxa weeyaan annagu lacagna bixin mayno, cidna baabi mayno, waanu isku kalsoonnahay, bahabar ciilaan nahay. Dhulku waa dhulka iyagii, sharci buu ninkaani haystay. Wasiirka arrimaha gudaha, maamulka gobolka Selel, kulli saxeexoodii baa ku yaalla. Hadduu ninka ay dulmi wado ouna dhul auna lahayn au ninkaasi ku dhintay, hana laga qanciyo. Haddaan saxiixii wasiirka arrimaha gudaha iyo ka beeraha iyo ka barasaba gobolka intabaan haynana, dee Somaliland sidan kusii jiri mayso, sidan kusii jiri mayso, kuna sii socon mayso. Waxaan markaa u sheegaynaa, aniga oo hadalka la iiga dambeeyo, waxaan yeelaynaa annagu waanu isweydiinaynaa. Buurta Libaaxleyna waan joognaayo ka mid ah silsiladda Golis. Ciddiina soo doonanaysa halkaa noogu imanaysaana ha noogu timaado, diyaar baynuu nahay. Annaguna dhulkayaga iyo dalkayaga waynu difaacaynaa, magna ka qaadan mayno. Saleebaan Cali Kooro Dhulmahantiina nagu khasbi maayo. Waanu naqaanaa annaga iyo Ciisena waanu isnaqaanaa. Waxa weeyaan waanu kala dhammaan doonaa, Ilaahay hadduu na gaadhsiiya, insha Allahu tacaala.
Qaybta gobolka Selel, khayr Allaha siiyo, wuu soo noqday markii ninkii Saylacow galay ee la dilay, halkii buu iska soo rogay. Wuu yimide goobtii raadcadii la galay, raggii shiray intii au ka helay buu qabtay, intii qoryaha qaadatay ee dishay inay ku jiraan iyo inay intii shirku un tahay ma garanaynee. Wuxuu sheegay isagu dadka au xidhay inay yihiin criminal oo iyagu caddeeyeen, oy afkooda ka qirteen, oy Ciise u dhan yihiin. Arrintii caynkaa ahayd, annagu meydkii baan aasnay, Wadajir baa ku aasnay halkii lagu dilay. Waa halkii geeloodii iyo awrtoodu daaqaysay, waa halkii beertiisu ahayd. Awowgii bay ka hadhay beertu marxuumka dhintay. Weriye waxaan maqlayaa haddeer leh beero cusub oo la qodanaya iminka Saylac kale waan maqlayay. Muuse Suldaan bay ka hadhay beertu. Waa ilmo Muuse Suldaan iyo ilmaadeeradood waxaan in lagu weeraray. Taasi waa caynkaa oo waa beertii iyo jiriddeeda, maaha beer cusub. Ninkii moodaya waa beeraha dagaaladii ay baabi'iyeen. Taasi iyadu waa caynkaa. Saleebaan Cali Koore dawladdii aan sugaynay isagaa guddoomiyaha ka ahaayoo watay. Wuxuu yidhi Samaroonku Daahir Rayaale kursiguu hayey, afar nin baa lagu dilay Dila. Kursigiisuu ku badbaadiyey oo mag lagama qaadin, sidii baa loo leeyahay buuri. Inaguna Saylici baad leedihiin oo waa madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne unbaa ka sarreeya, waaba nin keliyahe, dee iska badaaya. Wax u eg ayuu ku dhawaaqay afkiisa. Waxaan u yidhi, maydka maxaad beerta ugu aasteen? Ma cirkaa ku aasi lahayn kolkaa beertiisa ku aasi weyn? Waxay tidhahaa Soomaalidu ku mahmaadaa, ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eega. Waxa weeyaan kabihiisaa la eegaa waxay ka dhigan tahay Taleex iyo Dhumay wixii ka dhacay Somaliland lagagama telinay, Jigjigaa lagaga teliyey, waana beeshiisa. Ka noo soo diraa dembiga naga galay, taasuu ka telin lahaa. Daarood ka teliyey 12-ka aqalee Ciise ninka ay u ballameenna dee Samaroon iyuunbaa la gudban. Dhexeeyuu muxuu noqonayaa? Dir iyo Daaroodka kale ee naga hadha annaga oona Isaaq ku jirin buu noqonayaa, waayo Isaaq dadkani weerarka waduu ku jira, dadka arrinta halkaa gaadhsiiyuu ku jira. Dhexeeyaha iyaguna kaasuu noqonaya. Waxa weeye Ciise annagaa jaara, annagaa isdhalla, annagaa isdillay, ha naga dhex baxo dowladda Somaliland isku sheegaysa ee isku dirka warqaddii iyadu ay goysay ee tii horena loo keenay dowladihii hore ka hadhay lagu dilay ee weliba ka guura leh maanta askar dhigatay ay u fadhido laba nin oo Baabar Celi oo taaganna ma arki karuu yidhi.
Koore ninka koorta sitee laynoo soo diray wuxuu yidhi oo hadalladiisii ka mid ahaa oonaan been ka sheegayn, wuxuu yidhi Samaroon awalba waa la gowrici jiray, mag ma qaadan jirine, kursigiisa unbuu ilaashan jiray. Waaba mid keliya buu yidhi, maanta waxaa laynaga dilay ninka kursiga Saylici siista buu yidhi. Ninkaasuu isagoo mas-uul oo lasoo diray afkiisuu kaga dhawaaqay. Waxa weeyaan erguu noo keeno oo ergaan hay buu yidhi oo Ciisaha uu u tegey. Wuxuu yidhi ninkiini 12-ka aqale Ciisaha dishay, magtiina waan iniiga sidaa buu yidhi oo way ogol yihin. Waa markii hore 12-ka aqale Ciise ninka ay dishay u tashatay haddii mag laga qaadana ma keliyatay ma baxo. 12-kii aqale Ciise ciddii la dhignaydna maanta halkan ma joogtaan nidhi. Ee ciddii la dhignayd ee u dhigmaysay baan doonanaynaa baan nidhi. Ma dhacda buu yidhi. Habeenkii hore sidaa baan ku kala barinay. Subaxii dambe dharaartii uu noqday wixii madax ahaa ee Samaroon ahaa ee halkii joogay uu ka tegey, hadday wasiirkii ahayd la socday, taliyaha gaaska kii Sacad maxaa ahayd Siila xakumay, guddoomiyaha Siilic ahaa, intaba uu ka tegay oo isagiiyo wasiirkii yaraa ee mamaasan iyo ninkii waa wasiir ku-xigeen lalahaa iyaa socday. Saddexdoodaasoo Ciise ay u tegeenoo way meel bay wax la soo dhigeenoo waxay yidhaaheen, waar 12-kii aqala Ciisaha dishay ninka inaga socon maysa, meel hoose geeya iyay yidhaaheen oo way la soo taliyeen. Subaxii dambe wuxuu noo keenay warkii, rugtii baan soo helay, halkii ninka dishay baan soo helay, waa reecawl, magtii baad qaadanaysiin buu yidhi. Cidda dishay iyo 12-ka aqal inay u dhan tahayna waftiga oo dhan buu Ciise afkiisa uga sheegay. Ciddii hore ee mas-uuliyiinta gobolkaa og in 12-ka aqal ay dileen. Waa qorshe isagu uu ka soo shaqeeyey ninka dhexeeyahee lasoo diray. Waanu isku afgaran weyne oo wasudihii shalay un erge noo keenay baan nidhi, tan labaad maxay tahay? Taabaad ku qasbantihiin oo ninkiina dilay baan ini hayaa buu yidhi. Ee iminka qaata xoolaha ma noqotaan nidhi. Dambiile waa annaga sidii ku noqonna. Waa ka iminka soo qabtay yidhi odayaasha shanta ahee Maaragtay, wixii aan idhi amarkii dawladda yayba diideene, iisoo xidhxidha buu yidhi. Waxaan leenahay xadhiggu dadka ma dilo. Haddii dee wax naga xoog roon la arko oo lana xidhana, dee sharci unbaa kulley lanoo baadhi doonaaye. Koore wax dembi oon ka gallay iyo dadaan ka laynay midna ma jirto.
Meesha way dhacdaa, waa la tegaa, wasiiraa tegaa, waa la tacsiyeeyaa, tacsiyaa la geeyaa, waa loo duceeyaa, waa lala hadlaa, waa la samirsiiyaa. Kadib wixii ku dhacay baa laga garnaqaa, waxaa lagu qanciyaa wixii ummadda lagu qancin jiray. Wasiirrada yimiday, nin Dhulmahanta ah oo wasaaradda macdabta iyo biyaha ka shaqeeya wasiirka ah oo isagoo gacanta haraadla Hargeysuba haraadlaayey oo xilkiisii wasaaradeed gudan waayey ayaa si wuxuu nabadoon yahay loo soo diray dadka. Waa nin og bariga waxa ka dhacay oo doonaya inuu galbeedkana taa ka dhigo. Markii u horraysay wuxuu la shir gaara la qaatay maamulkii gobolka oo halkii aanu degganayn meel ka fog ayuu kula qaatay. Markii ku xigtana nimankii wax dilay buu shir la qaatay. Annagu waxaanu ka sugaynay inuu fadhiisto ouna tacseedeeyo. Fili maayo de inuu bannaan ka yimid dee dawladdu kolley tacsiya u soo dhiibtay, tacsiina ula noqday oo halkii loogu tala ma gaadhsin. Yacni khayr mas-uulnimadiisa tallaabooyinka uu nala soo galay baa wax la yaab laa. Waa ninkaa la idhahdo maxay Koore, Saleebaan Cali Koore Dhulmahante. Waa nin aan dhaqanka iyo nidaamka aan midnaba garanayn. Waxaa la yidhi, bal ka warrama ninka geela lagu aamini waayo haddii adhiga loo diro. Adhig waa wax baasan de geelaba lagu ninka wasaaraddiisii laga wiilayo Hargeysaha raad ku laayey ee tolkii noogu faanayo inuu 150 iyo 150 iska dila ku xaragoonaya ee annaga nala yaaban geerida nagu dhacdo inaan waxba ahayn. Kaasi nin xilkasa oo lanoo soo dira maa wafdigan isaga hogaaminayey. Ninkaasi wuxuu yidhi oo uu ku hadlay waxyaala aanaan nagu habboonayn, tacsiyihiinna muu tacsiyeyna uu nala dhaafay. Dhibaatada maanta kadib dhacda mas-uul waxa ka ah labadaa wasiir. Annagu intii deganidna waa la barakiciyey, beertiina waa la baabiyey, odayaashana waa la ugaarsaday, buurtaa la naga saaray. Maantadan maanta ah waxaa nagu wareegaya amarkii wasiirka gaashaandhigu bixiyey baa nagu wareegayo. Buur kasta iyo luuq kastaba qabaallaa laga soo geliyo, waxa lagu caydhsanayaa Bahabar Celi. Arrintaasi barakac bay sababtay, arrintaasina bugtaan bay sababtay, arrintaasi waxaa dadka afkiisa ka soo baxaya inay dhacaan bay sababtay. Nimankaa weliba waxay ku andacoonayaan amarkaa inaanu nidhaahno ma qaadan jirin awalba, madaxnimaad siisan jirteen, annaga dawladda nagu soo amartay ku andacoonayaan. Yacni siday dawladda iyo shacbiga Bahabar Celi isugu dhici lahaayeen ayay nimankaasi ka shaqeeyeen. Waa khayro mas-uuliyiin. Maalintii horreysana soo jirta gare waxbaan ku idhi, waa dhulkan ma biyaa laga waayey? Nabad baa laga waayey. Dhulka biyo laga maayay, nabad baa laga waayey. Markaa nin biyo aqoon wala looma baahno, wayna dhacday tii. Kaayaga qudhiisa waxaan ku idhi rega wasiirka xaggee ka soo jeeda, waa dhulka maxanuunaa ka dilaacay, nabadlaan baa ka dilaacdee. Awa dadkii ay khusaysay inay dhulka nabadeeyaan, wasiiradii kartida u lahaa ee sharciga yaqaan ee aqoonta u lahaa, waxaan oo kale aan ka hadlay ee wixii wanaagsana ka hadlayay. Annagu waxaanu lahayn oon mar walba ku hadlaynay oo lanagu xidhayaa dawladdu gacanku dhiiglaha soo qabato. Gacanku dhiiglaha markii lasoo qabto wixii wada hadala waan furaynaa. Intaa keliyaan lahayn, xaq baanu lahayn aan idhahno marka gacanku dhiigla la qabto oo dembiilihii lasoo qabto ee howlgalkii lasoo afjaro, hadal baa yimaada. Dembiiliha furunka la cunaya ayay leeyihiin waxaan idinka soo helaynaa mag baad qaadanaysaa sandulla, waan sankaa inaga gelinaynaa mag.
Iyaguna la jooga.
Waxa kaloo uu ku taliyey ninkaasi, war dee maxay baa tihiine, ka samro iskaga taga inanka maydkiisa oo iskaga tago samra. Waanu ka samri karnaa, laakiin amarkiisa kaga samri mayno. Waxa meesha ka dhacay dhibaato labadaa wasiir ay wataan oo ilaa hadda annaga lagu baadi goobayo oo lanoogu bedelay abaalka yagii iyo samirka yagii, dembi baa lanoogu bedelay. Wixii aan intaa iyo intaa nabad hor joognay.
Nin walaalkii la dilay oo galiilyoonaya oo ninkii dilay halkan joogo oo qabrigii ka dul ooyaya ayaan gamcaha haynay. Shalay buu ka furay xadhiggaannu ku haynayoo intuu beertii ka baabi'iyey ou ciidan dejiyey ou raashinkii la wareegay ou qalabkii la wareegay ayaa inamadana budow kaga saaray halkii. Amarkaa wasiirka gaashaandhigga iska leh. U malayn maayo sidaa inuu isagu beerta ku qaadanayo, fili maayo, laakiin waa nin mas-uuliyaddiisii iyo waajibaadkiisii gabay weeye. Anuu dowladda waxaan u sheegayaa, annagu dembi maanaan gelin, qaranna kama hana hor iman. Masabid iyo wanjal baa lagu sameeyey. Dowladda annagaa leh, waa dowladdayadii, kama soo hor jeedno, shuruucaheeda waanu hoggaansannahay. Laakiin inamada yaryar ee la noo soo diray niman wanaagsan maaha, niman annaga iyo dowladda na kala dhex jooga weeye. Hawshii dowladda soo dir uma socdaana, kontaraad kalay galeen, way caddaan doontaa taasi. Nimanka la noqday tacsiyihii ay u sideen waarashada ninku ka dhintay, nimanka ku xidhxidhay beertii meydkoodu yaallay ku tubdeeyey nimankii jufadii waarashadu ka dhintay, nimanka dagaalka ku qaaday waaranka u gooyey in odayaashii nabadda hor joogay lasoo xidho. Arrintaa waxaa iska kaashanaya ninkaa Koore iyo wasiirkaa gaashaandhigga iyo ninka bara saabka gobolka oon in badan ka xishoonaynin oo inta badan halkaa Bahar Jiqisha kaga jooga. Halkan uun inta uu gobolka joogo maalin aanu Bahabar Celi Jiqishaa kaga joogin oon xuquuqdeeda duubsiinin ma jirto. Wax wallow sameeyo waanu ka xishoonayey, waa inankaagii baan lahaa. Maantana wuxuu yidhi meel kastood ku aragtaan hogaamiye kooxeedkaa soo qabta, amarkaasuu baxshay. Taasi waa waajibaad, laakiin waa nasiib darro maanta inuu waxaa ku sameeyo aniga oo gacanta kaga haya dadka ouna gobolkaa isagu nabad ku dhex seexanayey oon labada beelood anigu dhex fadhiyey oon mid walba raaligelintiisa saxiibiisa halkaa ku waday, maanta inuu dhahdo soo qabta waa nasiib darro weeyaan. Waa wax xaggiisa ka imanaya weeyaan, waa qaldhabasho. Waxaan ku soo koobaya hadalka, war dee dadka halkan in lagu ihaanaysanayo ee dhulkoodii loo diidayo ee dhiiggoodii iska badaaya laleeyahay qiimo ma lihine, ee laleeyahay ma deganaanaysiin, ee odayaashoodii sharaftoodii la ugaadhsanayo, dadkaasi dad tol ka dhashay weeyaan. Ninkay ka dhasheen wuu garanayaa, anuu odhan maayo hebel iyo hebel, laakiin ninkay ka dhasheen eey la dhasheen ee dhexalkooda lahaa ee sida 12-ada la sheegaya ninka dilkiisa u midowday ula mid ahaa way arkayaa, waanu u sheegaynaa. Waxaa kaloo nu sheegaynaa war dadkaa la barakiciyey, dadkii maaragtay qaraabadooda ah adduunyada joogay ha u soo gurmadaanoo hadday beerlaanna waa la barakiciyey, hadday qudan leena gamcaha laga qabtay, deegaankiina waa la barakiciyey, odayaashoodiina dembiilayaal baa lagu tilmaamay. Waxaan rabnaa, waynu tegaynaa Hargeysa, waanu tegaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Axmed. Haddii kiiskaa iyo dembigaa annaga lanagu eeda nagu caddaan waayo, waxaan ka codsanayaa afartaa wasiir abaalkoodu shaqadood ka erida maaha, waa xeer inqaabeed, dembigay galeen baanu caddaynaynaa.